Anoo ka hadlaya afka cisbitaalka Maandhaye, xusbiga Wadani waxaan kala wareegnay 10 neef oo adhiya, waana nuugu mahad celinay deeqda adhigayna soo gaadhsiisay.
Waxaanu kala wareegnay 10 neef oo adhi ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Adhi tiradiisu dhan tahay 10 neef. Musharaxu wuxuu la dareeniyo danqashaba yahay bulshada guud ahaan reer Somaliland.
Maantoo Jimcaha waxaanu ku wareejinay jeelka weyn 15 neef oo adhi ah oo hilib ah.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadaniga gobolka Togdheer ayaa deeq adhiya oo gaadhaya 35 neef gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, dhakhtarka dhimirka ee magaalada Burco iyo sidoo kale jeelka weyn ee magaalada Burco. Waxaana deeqdan soo bixiyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka Wadani Axmed Afiire, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee xisbigaasi Maxamed Caabi iyo sidoo kale Iid oo ka mid ah hoggaanka caafimaadka ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay deeqdan gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uulka ka ah cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, dhakhtarka dhimirka, sidoo kale jeelka weyn. Waxaana ugu horreynba deeqdan adhiga ah ee la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, dhakhtarka dhimirka iyo sidoo kale jeelka weyn ka warbixiyey Axmed Afyare, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Caabi, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, iyo sidoo kale Iid oo ka mid ah hoggaanka caafimaadka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer.
Maantoo Jimcaha waxaanu ku wareejinay jeelka weyn 15 neef oo adhi ah oo hilib ah oo uu gartay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Masar Cabdiraxmaan inuu maalintaa Jimcaha ay maraq cabbaan. Maanta waxaynu joognaa dhakhtarkii Maandheeye. Waa maalin Jimco ah. Waxaanu u sidnay deeq adhi ah baanu u keennay oo ka kooban 10 neef oo adhi ah oo aanu kasoo uu noo soo dhiibay Jimcaha uu yidhaaha qashaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Masar Cabdiraxmaan Ciro, oo u gartay inuu dhakhtarka dadka dhimirka ah iyo jeelka weyn iyo dhakhtarka weyn saddexdaa adhi u qaybiya maalinta Jimcaha. Waxaan doonaa, adeer, inaad naga guddoonto adhigaa, insha Allah bismillahi kar, 10-kaa neef oo dadka xanuunsanayaa haysaan uu ugu soo deeqay musharaxa madaxweyne.
Waan idinka guddoonay.
Maasha Allah.
Aadna wada mahad.
Halkan waa cisbitaalkii Burco. Waxaanu ku wareejinaynaa xoolo maalintaa Jimce nool oo adhi ah. Waxaa weeyaan waxaa musharaxa madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu la dareen noqday dadkiisii xanuunsanayey. Waxaa kaloo aanu ku soo wareejinay jeelka Burco dadkii maxaabiista ahaa. Qaybta saddexaadna waxaanu ku wareejinaynaa Maandhaya. Farriin baa halkaa musharaxu ka dirayaa. Maanta waa mucaarad, waxna ma hayo. Isagoo mucaarada oo aan waxba hayna iyo haddana dareenka dadkiisii la dareemay ku xidhnaa xanuunsanayey, dadkii baahiya gaarkaa qabay, dadkii jeelasha. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa 10,000 oo jeer musharaxa madaxweynaha. Dadka maaragtay dayacan ama dee dhibaatadu haysato, hadduu maanta gartay inay de maaragtay hilibkaa ay maraq kala baxaan, aad iyo aad baan ugu mahadsantahay. Waxaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta cisbitaalka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta ku wareejiyey una soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Maxamed Cali adhi tiradiisu dhan tahay 10 neef. Musharaxu wuxuu la dareeniyo danqashaba yahay bulshada guud ahaan reer Somaliland. Anigoo ah hoggaanka caafimaadka dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan aad ugu mahad celinayaa inuu madaxweynaha mustaqbalku la dareen yahay ummaddiisa.
Waxaa iyaguna u mahadnaqay deeqdan kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani soo gaadhsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uulka ka ah goobahani lagu wareejinayey deeqda adhiga ah.
Anoo ka hadlaya afka cisbitaalka Maandhaye, xusbiga Wadani waxaan kala wareegnay 10 neef oo adhiya, waana nuugu mahad celinay deeqda adhigayna soo gaadhsiiyeen.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu kala wareegnay 10 neef oo adhi ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dadka dee masaakiinta waxa weeye, watacaawanu cala albiri wataqwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sadaqaduna waxa weeye maalka ma nusqaamiso. Dee waxa weeye aad iyo aad baa mahadsantahay, idinku mahad celinaynaa adhigaa nagu wareejiseen maanta ee 10-ka cisbitaalka ku wareejiseen. Annaguna insha Allahu tacaala sidii ugu habboon baanu u manage garan doonaa.